Ilaahina laga cabsado, adduunkanna yaan la israacinin, diintana wixii loo qaban kare wanaag ha loo qabto, kitaabka Rabbigay aad ha loo akhriyo, ha la tadabburo, waqti ha lagu bixiyo, Ilaahina ha la weydiisto faham iyo tawfiiq fara badan. Ninkii la odhan jiray Xusein bin Fadl oo iska lahaa kitaabka la odhan jiray Nadm alqur'aan, wuxuu yihi: markaan damcay kitaabka Qur-aanka inaan fasiro, waxaan akhriyey buu yihi 22,000 oo jeer baan akhriyey buu 22 goor oo jeer baa intaan Baqara ka bilaabay ayaan Berbinaas geeyey. Intii kale isagu akhrin jiray ma ah, waa inuu wuxuu rabaa aayadaha Qur-aanka tafsiir badiica uu fasiro, waana loo baxsay kitaabkiisa. Kitaabkii uu qoray Nadm alqur'aan baa la yadaa, lam yu'allaf bacdahu walaa qablahu milah. 22,000 oo jeer ninka kitaabka litadabburi waalfahmi u akhriya, maxaa uga soo baxahay? Waxaan hortii laga helin buu ka helay. Wuxuuna ku daray: ilaa wacahartu calaa nawcin jadiidin min alcilm. Mar walboon khatimo cilmi goonaa iga soo baxay. 22 goor oo kun way hadda, 22,000 oo jeer, kun oo jeer markuu aqriyey ayuu ta'liifkiisa bilaabay. Alimaam Shaafici Axkaamul Qur-aanka mujalladka ah markaan damco inaan alifa buu ihi, kitaabka Qur-aankan 100 mara akhriyey, 100 mara, 100 jeer baan khatimay, markaasaan taaliifka bilaabay. Juz yaroo kooban weeyoon 500 bej ka badnayd ayuu rabaa inuu ka ururiyo Axkaam alqur'aan, wuxuuna u akhrinaya kitaabka Qur-aanka juskaas uu u alifo 100 mara, 100 jeer. Idinku masale markaad rabtaan laba mujalad saa u fiiri, sadar saa u dareeri, haa waan aqaanaa, iidar lifeka soo gal, kasii daa masalada, saa miyay soconaysaa? Hawshaa iska ilaaliya. Deganaanshaha iyo wakhtiga kitaabka Rabbigay siiya, ku bixiya juhdi fara badan. Sheekh Islam Ibn Taymiya ka shalaytooday asagoo weliba wakhti dheer ku bixiyey, mufasir ahaa, Ilaahay faham ku manaystay, iyo wuxuu aad oga qumeeyey wakhtigii badnaa ee uusan ku bixinin tadabburka kitaabka Qur'aanka ah. Markuu dhimanayay shalaytuu ka gaadhay: wakhtiga dheeraa aan soo maray een fiqiyaad iyo culuum kale iyo ku mashquulay waan ka qoomeeyaa, waxay ahayd kulli aan ku bixiyo kitaabka Rabbigay. Intuu tago oo masaajid cidla a tago odhan oo tukado, Ilaahay baryo: yaa mucallima Ibraahima callimnii wayaa mufahima Sulaymana fahimni. Kitaabka Qur-aanka wakhti badan ku bixiya, fahankiisa, akhrintiisa, kutukadkiisa, tadaburkiisa.